Farxadda aan qabo lama soo koobi karo, aad ma koobi karo, ma sheegi karo, ma taaban karo xitaa. Waa ka qabanay dadkii dhaqanka xumaa waddanka, waa ka qabanay majnuuniintii waddanka, waa ka qabanay majnuun manaxayaashii. Halkaasay social media inta kusoo daatan, hoog bay Soomaaliya ku dhacday. Hogga waa laga soo bixinaya, waad ku tuurteen, waa laga soo bixinaya hogga. Hogga waad ku tuurtaan, hogga haddaan ka soo bixinayna hogga. Horey hogga ugu dhacda Soomaaliya. Maalinta ina Farmaajo ku fariisto kursiga iyo hogga ku dhacda Soomaaliya iyo mugdiga gala. Hadda waa laga soo bixinayaa Soomaaliya, waa la kalingaraynayaa, nadiif waa nadaafadaa dhacaysa, waa xaaqin baa la qaadanayaa, jaf jaf baa lagu siinayaa. Ma soo koobi karo farxaddayda. Dani intay saa Dani mee Dani sita hore idinkugu sheegay, Dani hadduu soo bixin, nin ula shaqaynayaa soo baxaya, ina Farmaajona waa baxayaa. Waa idiin sheegay every single day markaan soo galo, Dani mee, cardani ha soo baxo markay dhahaan. I know waxaan waa calaf, waa qoran, Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin baan dhahaa. Laakiin Dani hadduu soo bixin, nin ula shaqaynayaa soo baxaya. Aawi Khayra iga darnaan lahaa maanta inuu soo baxo. Khayre maanta, Khayre iyo Farmaajo ma dhaqaajiye. Dani ma soo guuri, Muqdisho ma soo degay. Farmaajo iyo Khayre ma dhaqa. Intuu Khayre meesha wuxuu soo geliyey nimanka Ismaan Maxamuud oo jooga, maxaa la yirahdaa, uu ka hayargaraysto ka dhigtay, maxaa la yirahdaa, inay loolanka u sameeyaan. Nimankaas ayaa ka heliyey. Wax kale hadda fiiri, kudka gura qonjo ka gura ku dhacday. Ka war maanta intay iga helin lahayeen, Khayre igu soo bixi lahaa. Dhammaa waxaa goostay qaatay Khayre. Khayre cid rabta ma jirin. Codka xataa odaga Farolah baa la yiri, xataa waa u kaambeyn garay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ma garat, maalin kasta marka halkaas soo galo waa idin sheegaa, waxaa idinku dhahaa Dani hadduusan soo bixin oo ku guulaysan, nin la shaqaynaya oo Soomaaliya kala shaqaynaya yaa ku soo baxaya, waana ku soo baxa. Idinku waxaa rabteen Dani inta la reebo in raaca labaad, second roundka, ina Farmaajo ku shubto. Laakiin Dani halkaas laf dhungashu ku noqda, laf dhungashay buu ku noqday, halkaas u galay. Waxay rabeen Dani inuu Puntland joogo, laakiin Dani waa aarsanayay. Aawo ina Farmaajo 5-tii sano iyo 6-dii sano kasoo shaqaynayay dowlad iyo ciidamo iyo maanta xagguu joogaa? Annaga aimkayagu wuxuu ahaa meesha inuu ka baxo ina Farmaajo. Ina Farmaajona meesha waa ka baxay. Meesha Xasan Sheikh, xurmadle Xasan Sheikh baa jooga. Annagoo dhanna happy ku nahay, annagoo dhan yaa happy ku ah, dhibaatana ma haysato. Ha haddaan gabar waa sheegaalka kala hadlay, aan dhahayna sarawe ha xabado tuur na qoryo ma haysataa maani qoryo ma haysataa, xabado tuur, xabadaan maqlaynaa, waa hurudnaa na xabado tuur baan kac xabado tuur ma qoro annagu haysanaa. Gaalka ciidan joogi lahaa maanta qoryaan tuuri lahaa, xabadaha la tuuro baa tuuri lahaa. Ma soo koobi karo farxadda haysa, ma soo koobi karo farxadda ay haysa, ma soo koobi karo. Xasan Sheikh hambaliyo, hambaliyo, waa nasanaynaa. Laakiin social mediaan idin sheegi doonaa, dadka social media u soo gala inay caytamaan meesha ay joogaan, ayagu waxba ma samayn, laakiin anagu waxaan samayna arka. Waddanka ay joogaan baan inta ugu tagno yaa qalalaasa ka gelinaynaa, qalalaaso waddanka ay joogaan. Ayagu wax ay sameeyeen ma jirto. Hadda waddanka ay joogaan baan inta ugu tagno baan qalalaasaynaynaa. Soomaaliya waxaa qabsaday Xasan Sheikh oo yaqaana si wax loo qabto. Waxaan idinka baryaynaa inaad farafaraynta ka joojisaan, dacayadda inaad ka joojisaan, cayda inaad joojisaan. Dadka in loo shaqeeyo weeye. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in loo shaqeeyaa la rabaa. 24-kaasaa social media shaqo ka dhigateene, ballan waxaan ku qaadnay meesha aad joogtaan inta idinkugu nimaano, dowladdaas inta idinka dacweyno, sharciyada inta laydinka kansalo, Galbahaara iyo Gaday meesha joogtaan In laydinka soo qaado oo diyaaradda laydinku soo qaado Galbahaar iyo Gado iyo Cawdaq laydin keeno. Hadda kuwaan arkaya hog bay ku dhacday, hog Soomaaliya, hog ku dhac Soomaaliya, hog haddaa laga soo kicinaya. Soomaaliya hog ay ku jidhay haddaa laga soo kicinaya. Waa Soomaaliya mugdi bay ku jidhay, hog bay ku dhacday, hog yaa ku. Xasan Sheekh waa nin wax dhegaysta. Xasan Baraf waa nin qabow oo wax dhegaysta oo qosol haya, waa dhegaysanaya. Nin aan waxba dhegaysanayn oo markaasa uga baxdid abeesaa oo isbedela yaa meesha ku fadhiyey, abeeso yaa meesha ku fadhiday. Waa dhamaatay, kiis close. Waa guulaysanay. Ninkii leh duni ma guulaysan, waa guulaystay. Meel aan 6 sano dhisaysay oo ciidan dhisatay oo meel walba dhinaca dhigatay oo meel walba abeeso dhigatay yaan kaa kiciyey, anaa kaa kiciyey. Ha Hawiya kaama kiciyeen, anaa kaa kiciyey. Xabadayadoo dhinac anaa kugu bilaabay, anaa kaa kiciyey. Afna anaa u ahaa, adin iyo wax walba isugu ahayn kullaba kadolis day and night baa inaga saa usoo geli jirnay. Waanu kaa kicinay meelaad inta qooshatay dhigatay. Wuxuu dhihi jiray Hawiya aniga waxbay gabadhay meel baan gashanay, nimanka ayaa iga celiyaan. Guushu waa guushayada, Hawiye kaliya guushooda maaha, Soomaaliya oo dhan guusheeda weeye. Idinka maahane, idinka shurunshuurta iyo qurunka maahane, Soomaali oo dhan guusheeda weeye. Horta balqabso, Soomaali oo dhan waa guusheeda. Ha, laakiin waxaan kuu sheegayaa Dani mee ina Farmaajo mee. Dani wuu ku talagalay halkaa markuu soo fariisanay inaadan joogin, in aadan sii joogin. Dani wuu ku tashaday, wuxuu Dani u yimid inaadan joogin Soomaaliya, inaadan sii joogin yuu ballan Ilaahay ku galay. Wuxuu ciidan soo rartay, wuxuu dhaqaale soo rartay, waxaad ka qaadi weyda sunba wax kaga qaadi weyda. Sir yarna waa ku saaman tagtaa, lay sadaqa yarna sare kuu qaadaa. Waxaad wax kaga qaadi weyday sun, waxaad wax kaga qaadi weyday lacag, waxaad wax kaga qaadi weyday gadaal inaad kasii martido shabshuutar ku dishid, wax walbaad ka qaadi weyday. Si Cabdiladi gadaashiisa asagoo Muqdisho jooga magaaladiisii qarxinays, magaaladiisii u joogo qarxinays. Thinka inaan lagoelowsan yahay asaga oo jooga Muqdisho oo Soomaali weyn raadinaya oo Soomaali raba inuu kaa dhigo, yaad inta u dabamartay magaaladiisa qarxinays oo aad iibsatay madaxweyne ku-xigeenkiisii oo aad meel walba gelisay oo aad dhina samee madaxweyne ku dhawaaq, wax walba ku dhawaaq, ha oo aad istiri qalbiga ka qabo bedel. Waxbana kuma dhicin, siduu rabay noqotay. Ilaahay baan qorin, Siciid Cabdilaahi Deni Allaan u qorin. Meesha waa ku wanaagsanaa, Xasan Sheekhna waa ku wanaagsan yahay. Ilaahay baan qorin, waxaan Alla qorin lama qaato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta aawa ma haysaan wixii aad isku xirxiraysay madaxweyne waddanku wuxuu u baahan yahay mid kale habraad ka soo wada hadalsiisay kuwaad inta xaramka Ilaahay tagay, Ilaahay cibaadadooda kama aqbale, Alle cibaadadooda kama aqbale, inta halkaa tagay soo ducaynayay. Waa horaa Ilaahay qoro lux mafuudka Ilaahay ku qoray Xasan ee Sheekh inuu noqonayo. Halkaa soo duceeye meel walba ciyaalkaad kicisay, habraad kicisay. Aawe ina Farmaajo ma ku fariisiiyeen? May. Yaa ku fadhiya? Xurmadle Xasan Sheekh. Magarad xurmadle Xasan Sheekh baa ku fadhiya. Waa dad wada jira, geel jira baa layihi, geela waa wada jira waana kala jiraa. Waa ku soo tashadeen 60 sano ciidan meel walba dhig, abeesa dhig, dadka dadkooda ku dir, dhallinyaradooda dhaqaala sii, ciidan ka dhig, ha ceyrsadaan, ha waxeeyaan. Waa ugu talagalnay, waa ugu talagalnay. Maanta sida exactly sidaasay u dhacday, waxba kama nagama hallaabin. Haddii maanta xurmadle Xasan Sheekh laga dhigay, wax naga halaaya ma jirto. Aad baaban u jeclaa inuu kaa qaado meesha, kaala xisaabtamo dahabka islaantiisa, silsiladii dahabka uu ka furay xaaskiisa oo uu dhigay oo yidhi qaran baa iska leh, noo dhig buu yidhi, qaran baa iska leh.
Adigaa lagaa rabaa maanta. Anigu aad baan u jeclaa, waxaan diidaya dadkaygu inay la dagaalaane, aad baan wuxuu u jeclaa in Xasan Sheikh kula xisaabtamo. Xasan Sheikh wuxuu uu ka dhigay oo aqalkii uu ka dhigay naagtiisa, naagtada wayda xamaalanaysa la yiri sii wadayo, boorsooyinka ku sii wadee. Haddaan isku ogaagnaa hadda. Ku soo celi hadalkaaga walaale, ku soo celi. Waa baaboode, waa baabaryay bilicsan, ararya baacsan, maalin boqoran yaa. Wuxuu yiri Deni mee? Deni waaba Deni. Haddaa Xasan aragtid, Deni aragta. Xasan haddaa aragtid, Deni baa aragta. Lacag waa cunus inta ka baxda ina Farmaajo labadooda kama bixin. Ina Farmaajona maanta banaanku taagan yahay. Labada nin guryahooda iyo gurigooda waa dhisan yihiin, waa dhaqan yihiin. Waxaan gurigiisu dhisnayn waa ina Farmaajo. Gurigoodu dhisnayn, wax taaganaan la arkinin, waa reer Farmaajo. Wax aan gurigoodu dhisnayn oo taagnayn oo weji lahayn waa reer Farmaajo. Sida Cabdilaahi Danina gurigooda dhisay hadda asagaa kun jeerna waa idin sheega. Wallaahi Dani waxaa u baahan Puntland. Nin Puntland haysta Muqdisho muxuu kusoo doonayaa? Wuxuu halkaa alla wuxuu u imaanayaa nimankaa boolla u dagaalamayaa. Baas banays weeye, waa baas celis, baas ma rabo, doorasho ma rabo, waa baas celis. Idinkaa laydinka hayaa. Baas celis maahayn hadduu ku guulaysna ku guulaysa, haddii kalena fadaaka. Laakiin maanta waxay u darnaan lahayd Xasan Cali Khayre oo maanta halkaa ku fariistay iyo maxaa la Farmaajo kusoo noqda. Allah, qaracanka maanta yaa caawa annaga oo dhan farxad baanu ku seexanaynaa. Idinka lee farxaddu idinka maqanta caawa. Soomaali maqrishib iyo maqrib, hadday tahay Ugaadeen, hadday tahay Habargidir, hadday tahay Abgaal, hadday tahay Majeerteen, waxaanu ku seexanaynaa farxad, farxad baan ku seexanaynaa. Qolada caawa oynaysa waa idinka. Qolada oynaysa mugda ku dhacday, mugdi idinkaa ku riday Soomaaliya. Gaajo gaajo dhasho idinkaa laydinka qabta. Waxa laydinku waxaad u haysateen baaba qalad ahayd. Waay, caawa shuban baa ku dhacay. Qaracanka ay taagan yihiin, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Qaracanka ay taagan waaba dhimanayaanba caawa. Allah Allah, god buu ku dhacay. Godka yaa ku riday Soomaaliya? Nin dhan oo guriga jooga oo wuxuu oo aan rabno inuu wax noo qabto yaa ma hayno. God baad ku rideen, god. Godkii baa laga soo saaraya. War dabeecad miyuu ku gaaraa Xasan Sheikh? War madadnimo ku gaaraa? War ma reer u ka dhasho ku gaaraa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War ma aqoon buu ku gaaraa? War ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, maxaa la yidhahdaa, ina Farmaajo muxuu ku gaaraa? God buu ka dhacay. Ayaga soo geliya, waa xanuunsanaa, ma rabin inaan soo galo. God baa Soomaaliya ku dhacday. Godka Soomaaliya idinkaa geliya, waaba laga soo saarayaa. Waxa hadda badbaadan taagana, badbaado, clean up baa laydinku samaynayaa, waa la xaaqayaa Villa Soomaaliya inta u dhow guryaha iyo waxa joodariyada banaanka loo soo saaraya. Fashuuqsi waa la gubayaa, waa ballan. Wax allaale wixii banaanka joogay hadda waa wada tegayaan. Gedi waa laydinka nadiifinaya, idinkaa laydinka nadiifinaya, waa ballan. Qaracaney, qaracaney, guul baa joogaa, guul, guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaanu joognaa. Allah Allah, guul iyo gobonnimaanu joognaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Maxaana haystay 6 sano ha dhiman oo ha noolaana, almost 6 sano oo ha dhiman oo ha noolaana haysatay. Haa, waa la nadiifinayaa wixii fashuuqsigu dhacahaya, habartii xuntahayd iyo habrii xun. Habartan Ingiriiska anaa ugu imaanaya, gurigeedana waa la tusayaa. Social mediaha qof dambe kuma arki karno idabdaro Soomaaliya ama xurmadle Xasan Sheekh wax ka sheegaya kuma arki doono.
Idabdarro damba samayn doono. Dowladda Maraykanka hadduu joogana, dowladda Maraykanka ku dacweynayna. Aan leenahay Soomaaliya dhibaatadana ka jirta, dadkan baana dab hurinaya, maalin kastana waxay ku hayaan wax kasaanisaan. Facebookaa laydinka xirayaa. Ta isu tagno oo idiin shigono Facebooka saa samayn jirteen baa Facebooka laydinka xirayaa. Waana idiin tegaynaa meesha aad joogtaan baan idinka dacweynaynaa, waa idinka dacweynaynaa meesha aad joogtaan. Ha baan leenahay Soomaaliya dhibaata haysata, dadkaasaa xoog Soomaaliya dabcan inay ku qabsadaan waa laga qabtay. Soomaaliya waa u dhammeeyeen, waa la nadiifinayaa. Inta la nadiifinaya cayda iyo idabdarrada maalin walba madaxweynaha lagu hayo ha ka daayaan. Heedhe heedhe, waxaana badan halkan ka sheegi doonin baa ladinku samaynayaa. Ma ka sheegayo, kama sheegayo. Ah. Kama sheegaya halkan wax badan ay samayn doonaan. Intii baac baa laydin dheeraysanayaa, baac baac. Muqdisho dadkii lahaabaa Ilaahay gacanta hadda u geliyay. Waxaa laga rabaa dowlad, maamul. Lacagihii ummadda aad ka wada xirateen Jubbaland iyo Puntland hadda tomorrow usoo daynayaa, xurmadla Xasan Sheekh usoo sii daynayaa. Waxaa la idinka rabaa ammaanka Ilaahay in laydinka helo, ammaanka inaad ugu dadaashaan oo aad edab yeelataan oo meel fadhiisataan. 6 sanaanu ku jirnay qaylo iyo buuq iyo iska daba ka wareeg. Please and please, CBB, wallaahi bilaahi tallaahi waanu ka sheekaysan doonaa waxa idinku samayn doono. Wax beenbeen ba idinku samayn jidheene inay noqonaysaa iqarso iqarso inay noqonaysaa. Kuwa inaan weligin arkin baan idinku samaynaynaa, weligin arkinin. Waa loo shaqaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Idabdarrada social media kula jirtaan, family fashuuqsi naga daayay. Family fashuuqsi baa tihiin. Nadaaya, nadaaya, nadaaya. Ha loo shaqeeya dadka, daaya, daaya. Dhinac kastuu kaaga fiican yahay Xasan. Waxaa siduu ugu habboon yahay inuu kaa qabto. Ma ninka isagoo gacanta wuxuu sheeg sheegay saa iskala lahaa muu naga tago? Muxuu noogu sheegayaa? Wiil ka bacdina wuxuu yidhi dowlad ma jirin, aniga inaa u dhexaysa inaa Siyaad Barre. Ma ninkii noocaasa? Ma ninkii noocaasa? Ma ninkii noocaasa? Dadka ha loo shaqeeya, ammaanka Ilaahay noogu dadaala. Ha Ilaahay ma taqaanaan? CBB Ilaahay ma taqaanaan? Ilaahay ma taqaanaa? Meel laydin geeyona ma lihidine, waan idinka tarxiilaynaa meelahaad joogtaan. Yurub haddaad joogtaanna waa laydinka tarxiilaya, waa laydin dacweynayaa. Maraykan haddaad joogtaanna waa laydin dacweynaya. Dhul aad tagtaanna ma lihidino, dhul baabaa dhulkiina mina dhisan. Dad dhulkood baartaa inaad kula dagaashaan, dad dhulkood aad ku dul noolaataan. Ha 4ta sanoo kalean rabay inaan, maxaa la yidhahdaa, usoo jeesto. Maxaa 4ta sano maxaa kale ma ku diiday? Ha ciidamo inaad dhisato, dadka kala ceyriso, dadka kala xasuuqdo, kala miriso, kala waxay xuquuqdo. Ha isdaawadiyo wani inaad Farmaajo idinku ha ada tagtaana fashuuqsi. Ha gabdhaha yeerka guryaha lagu fulfulo oo naagaha guryaha lagu fulo. War dhaqan xumada baaba kaaga daran. Anigu sisi waxaan rabaa Xasan Sheekh iyo nimankan Abgaal. Waxaan rabaa, walaalayaalow, magaalada Muqdisho. Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. 6dii sano oo ninkaasi hadda fadhiyo, almost 5 sano iyo barkii, magaalada Muqdisho waxay noqotay meel club break dance, waxay noqotay Paris two. Please wax ka qabta, islaan haddaad tihiin. Ha wax ka qabta. Ma aanu hadli karin, kamaanu hadli karin, because ayagaa meesha waxaystay. Dadka inay fidmeeyaan bay rabeen, dadka inay waxa kusii jeediyaan bay rabeen. Waxay rabeen inaan la fiirinin oo lagu mashquulin. Waxaase dadka ku mashquuliyeene inta ciidam inta geysataan dhakhaatiir oo isbitaalle geysataan, balwadii dadkeena ka dhaqa, clean up dadkiina ku sameeya, rehab dadkiina geeya. Please and please, dhaqaala waad haysataane. Ma garateen? Waxaan idinka codsanaynaa, maxaa la dhahay, Hawiyow, meeshaa si fiican dadkiinnii oo dhan waa la jeediyey, balwad baa lagu jeediyey, drugs baa lagu jeediyey. In aysan isaga ku mashquulin iyo ayagu isku mashquuliya waxaa ku mashquuliyey. Magaalada Muqdisho waa madaxii Soomaaliya. Please and please, madaxii baan ka dilanaa, clean up ku sameeya.
Mashaa'ikhtiina isugu keena, dhakhaatiir geeya, rehab badan geeya. Waa meeshaan ka arkaynay ilmo yaroo badeeca inta la siiyo oo drugs loogu daro, maantoo kalena madaxaana furan cilmihii yarkaa dhahayay. Wayna arkayntaa dadkii noocaasaa laga wada dhigay in laysku mashquuliyo, in dadka la mashquuliyo, laysku mashquuliyo. Please and please, waxaan idinka rabnaa inaad u soo jeesataan dadkiina, dhakhaatiir keentaan, isbitaalla keentaan, rehab badan inaad ka samaysaan Muqdisho. War maanta cay badanaa. Waa sida ha ma garatay? Waxaan ciidan oo la isticmaali jirayno clean up inuu ku sameeyo oo furmada geeyo, wax allaale wixii ciidan ahaa oo uu maxaa la lagu sameeyey, waa inuu furmada geeyaa. Xijaar iyo Biixi waa in uu meelaha ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh dabacan Deni wuxuu noqonayaa gacanyarihiisa. Wuu u sheegayaa si u clean gareeyey Puntland, Puntland si u clean gareeyey u sheegayaa. Waa inuu ciidankan uu xeryooyinka ku xaraysan bannaanka uga saaraa oo u geeyaa bannaanka, magaalada gudaheedana xaafad kasta ciidan ka sameeyaa, xaafad kasta isnadiifisaa. Mararka qaarkood ilmahaygu waaba ii yaryaryahin, waxaan damca inaan haf iyo balow taf inta dhaho ciidanka inaan qorto, ciidanka inaan qorto oo maxaa la yidhahdaa aan ciidanka noqdo baan niyadda marka qaarkood keligeed in meel goorta fadhiyo, yaa dadkan daacad maaha, waddanka daacadu ma aha baan dhahaa, talo ciidanka ma qorataa oo furinta ma gashaa oo cambuur weyn oo magaciisa ma talataa, cambuur weynoo ma talataa, tuutaa ma talataa baa niyadda iga gashay. Waxaan rabaa inaa idiin sheego Soomaaliya ha loo soo jeesto. Soomaaliya 5-tii sano iyo barkii ninkaani uu joogay mugdi buu ku tuuray, ceel buu ku tuuray. Ha loo soo jeesto Soomaaliya. Soomaaliya ha loo furo qoraxda, qoraxda ha loo furo, qoraxda laga xire. Soomaaliya ha loo soo jeesto. Ha together waa inaan usoo jeesanaa. Nimanka social media la fadhiyo been sheegi doonaa, saasuu sameeyay, kan buu sameeyay, waa iska celinaynaa. Inkastoo anigu hadda social media wixii ka dambeeya aan ka soo bixin doono, ka samayn doono waxyaabaha ee dadka u fiican, waxyaabaha caafimaadka, inkastoon hadda aan ka jeesan doono marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina Farmaajo naga kiciyey, aan ka hadli doono waxyaabaha caafimaadka u fiican iyo maxaa la yidhahdaa gymka iyo dumarku sida ay maxaa la yidhahdaa caafimaadkooda kor ugu soo qaadi lahayn, waxyaabahaas bulshada aan maxaa la yidhahdaa aan maxaa la yidhahdaa aan target garayn doono. Haddana kama maqnaan doono inaan once a blue moon inaan dhaho waxaan waxa laga qabto. Ma garateen? Dadka kan waa la indhaha idin furnaa, waxba ha la caytaminina. Waxaad tirahdaan waa mee waa la magaalada waa la nadiifinayaa. Gurigan Muqdisho guri bay idin ahayd, waa laydinka nadiifinayaa. Ha la nadiifiya xaaqimada reerahii waalnaaye iska daba ruuxi jiray iyo wixii iska daba riixi jiray xataa bannaanka ha looga soo saaro. Don't trust them. Wixii iska daba riixi jiray oo ciidamadu baabuurtooda la imaan jireen oo magaciisa, wallaahi haddaan, wallaahi bilaahi tallaahi, daacad bay iga tahay, hadday Daarood hayeen iyo hadday Hawiye ahaayeen, kuwii iska dabaluli jiray, ciidamada keeni jiray, dadka itixaami jiray sidii Siyaad Barre sidooda samayn jiray, shaqaha laga qabto, shaqo, shaqo, shaqo ha laga qabto. Kuwii iska u malayn jiray inaan ina Farmaajo laga qaadayn, duf ku bax, duf ku baxay idinku. Kuwii u malayn jiray ina Farmaajo inaan laga qaadayn ee u malayn jiray ina Farmaajo inuu isagu joogayo, oo maanta qaracan madaxay qaadi laayihiin, maanta madaxay qaadi laayihiin, qaadanay fiirinayaan alaashaas noo galay. Maanta guul, guul, guul baan joognaa maanta, guul. Madaxay qaadi cay halkan bay cay la soo galaan. Who cares? Dhaqdhaq looma baahno. Maxaa samaynaysaan? Goolaan joognaa adeer.
Adigu waxa saa u rabteen waxbaa u dhici waayeen. Meeqaa laydin lahaa tareenka soo raaca? Waxaad rabteen baktigii iyo waxaad qoorshaynayseen inaad saa u dhex fadhidaan. War Muqdisho waa madaxii Soomaaliya, madaxa Soomaaliya. Wasakh baad dhigteen, daraagis, qurun oo dhan waa la nadiifinayaa. Nadiif haddaysan nadiifin maanta, horta indhuhu waa u kala baxeen Hawiye. Ilaa caybaad ku haysa mooryaan, mooryaan. Ina Farmaajo mooryaanta uu sheegayo bay noqonayaan ama way nadiifinayaan magaaladooda oo waxay u samaynayaan, maxaa la yidhahdaa, lo sharci iyo kala dambayn. Ciidamadan xeryaha uu ku xaraysna bannaanka uga saaraya, xaafad kastana ciidan buu samaysanayaa, waa la nadiifinaya. Dhagaxyadan uu ku gooyeyna waa laga qaadayaa meesha, qaraxyada iyo meesha ka imaanayana ciidamada afka loo gelinaya. Hadda iyo kow, hadda iyo kow dadka waxbaad u iftiimiseen. Maxaa dhihi jirteen? Waa hee mooryaan ama mooryaanta aa sheegaysay bay noqonayaan ama adaa mooryaanta noqonaya. Ha, mooryaan, mooryaan, adaaba mooryaan ahay. Saa ka dhigtay fiiri Muqdisho. Ha, xero mooryaan baa waad ka dhigtay, adaa ka dhigay. Dadka drugs ilmi yarka geedda cabahaya, sankii afka ka keenaya, cunug yar oo drugs cabaya sankii afka ka keenaya. Fiiri maanta oo kalena madaxaana fur inta loo saaray. Dani mee? Dani waa joogaa Muqdisho, Dani Muqdisho joogaa. Waa idiin sheegay every single day goortan soo geli jiraa idinku sheegay. Waxaan dhahaa Ilaahay xaggiisa waa ka qoran tahay ninkii qaadaya, ninkii noqonaya, Ilahay xaggiisa waa ka qoran tahay. Hadduu Dani noqona noqonaya, haddii kale nin uu la shaqeeyaa noqonaya. Sida ma noqotay? Ama Xasan Cali Khayre igu soo noqda ama ina Farmaajo igu soo noqda, labadaasaa ii darnaan lahaa. Xasan Cali Khayre igu soo noqda iyo ina Farmaajo igu soo noqda. Haruuraha ku daray ma la degay iyagii yag ma la degay? Ma la degay? Ma la degay? Ha, ma la degay? Wardad yahow, dulli mooryaana idinka ayaa dulli baa tihiine. Noo daaya dowladayda noo dhalatay. Haddaa dowladda noo dhalatay, 5 sano iyo bar dowlad la-aanaanu waddanka jirtee, haddaa dowlada dhalatee. Leave us alone, you are fucking idiot. CBB, noo daaya dowladdayada, noo daay, annagaa rabna, annagaa doonayna, noo daaya. Deni waa hayaa maalin diyaaradda ku imaanaya, haye, waa laysu tegaya, haye. Ina Farmaajo ma tegi kara Puntland? May. Ma tegi kara, maxaa la yidhahdaa, Garowe? May. Hadda Garowe waa laysuku imaanayaa, Muqdishaa la imaanayaa, waa la wada tashanayaa, waddankaa la jahaynayaa, haa, waddankaa la jahaynayaa. Hello, adigu xaggee joogtaa? How you feeling? How are you feeling? Waa idinkaga dhammaatay social media maanta ku jidhaan idinkoo qaylinaya. Weli ma qaylinaysaan? Wiilasha Hawiye oo jooga, maxaa le, car mar dambe xurmadla Xasan Sheekh wax ka sheega. Car meesha aad joogtaan baa laydinkugu imaanayaa, idina sheegi ma wax laydinku samaynhayo. Car, car jooga weydeene, car warayaa. Dowladda dadka waa loo shaqeynaya, shacabka Soomaalida waa loo shaqeynaya. Ammaanka Ilaahay noogu dadaala, noogu dadaala. Social media dabcdan waddan inaa ku maamushaane. Social media ayaa waxaa dabcdan waddan dhan inaa ku maamushaan. Ha, CBB waxaad dabcdeen waaryahan inaad waxaad dabcdeen waddan dhan aa ku maamushaan. Maxaa la yidhahdaa, media adigu soo hadal, adna soo hadal, kandhe kandhe bay dhahaan baa layidhi. Intaa yartaa ku darso, intaa yartaa maanta dhacday, intaa ma waxaa rabtaa inaa waxaa ku hayso. War waxaa waa ka nasanaynaa, waa nasanay. Caawa wixii ka dambeeya waa nasanay. Idinka soo maaha, waxaa idin jooga ninka la yidhaahdo oo runta idin sheegaya. Anigu horta break baan ka qaadanayaa hadda. Jaa waxaan healthiga iyo wax ku saabsan shacabka Soomaaliyeed, dumarka specially, wax aan uga faa'iideynaya hadda dhexgelaya. Abadan anigu hadda ma soo gelaya, laakiin balwaan kama baxayo.
Ina Boos kama baxayo, wiilasha waaweyn oo ugu cadaad kama baxayaan. Kii dhacaa waa Mandheer. Weliba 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 live baa laidinkugu imaanaya, live baa laidinkugu imaanaya. Hadalku waa dhammaaday, ila waana deen weydeen. Ha, live baa la idinkugu imaanayaa, live baa bartiina bar laydinka baraya. Maxaa yeelay waxaanu u baahannahay dadka inaan u shaqayno. Wixii aad samaysan in dadka laga nadiifiyo, ummadda in laysu keeno. Waxaa la rabaa xala dhalay, qof walba wuxuu tirsanaya in la siiyo, qof walba meesha uu joogo in lagula xisaabtamo. Please and please, na dhaafa, na daaya. Ha, waa waalateene, na daaya. Social media tartaa inaad kusii jirtaanoo aad ummadda ka gebagabaysaan, gebagabayn maysaan. Live baa laydinkugu imaanaya, live baa laydinkugu imaanaya. Been baad sheegtay. Live idinku dadka live ugu minidka jirin namaba ogidin. Banaanka Ilaahay ka mara. Xurmadle Xasan Sheikh waa lala shaqaynayaa, Soomaaliya waa lala nadiifinayaa. 5-tii sano dibudhaca ku dhacay, 5-tii sano iyo barkii dibudhaca ku dhacay yaa laga soo kabsanayaa. Ammaanka Ilaahay noogu dadaala. CBB fucking qurun stupids baatiine. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Xasan haddaa aragto guushiisa, waa annagoo guulaysanay. 1000 af baad iska dhigteen, annaguna 1000 af baan iska dhignay. Intee af baad haydeen idinku? Mataqaana intee af haydeen? Waxaasoo afaa meesha idinku wada jiray, annaguna intaasoo af baan iska dhignay. Yes, haddaan maanta Deni halkaa joogi lahayn, Xasan Sheekh maanta ma soo baxeen. Raaca u horeeya baan ku siisan lahayd, second round, second round baan ku siisan lahayd, aruugi lahayd. Laakiin ninka la yidhaahdo Said Cabdilaahi Deni waa ogaa waxa aad isku dhufdhufanaysid iyo sidaa rabtid. Waa soo istaagay meeshii kugu yimid, waa soo guuray. Aarsasha.com hii waa aarsaday, waa aarsaday. Wixii alla maxaa naagta keliya dhahaysay. Dad baa waxaad moodaa cabsan oo aan ba la socon electionka soo socdo, ina Farmaajaa soo baxaya, naa iska aamusina, Farmaajaa soo baxaya. Dad waxaa jira guryaha ku xiran oo 500 oo pound, oo 500 oo pound. Markaase waxay adduunka, siyaasadda adduunka lama socdaan, sida wax u dhacaan lama socdaan. Markaase waxay ku hayaan inaa Farmaajaa soo baxaya, iska daasiyay, ma ogid biyaa. Hadda gabar baa soo wacaysaa, waa walaashay, Kanaday joogtaa. Xal oo dhan ba waxay igu haysay, naa walaalay, waxaa la yiri Xasan maxaa la yiri ninkale Farmaajaha ku watee. Walaa la ciyaar waa galin dambe, weli ciyaarta ma dhicin, weli doorashada ma dhicin, sug sug, lagama karo. Dumarka oo dhan mid kale waaba iska yeesheenba. Cay bay meesha igu jidha hadda, halkaasaan ka arkay iyadoo igu jidha oo waxay igu haysaa, naayaa maxaa lagaas talo, maxaa la siiyaa dumarka? 400 pound iyo 500 pound wada weeye, ma kici kara. Lacag baa halkaa looga soo diraa miya? I don't know. Qaar ayaa ka mid ah, alla maxaan, alla maxaan, alla maxaa, alla maxaa layr naga martay, alla maxaa layr naga martay, Allah, alla maxaa layr naga martay. Ilaahow waa kugu shukriyo, kugu xamdiye. Xalay markaa sii seexanaya 1 o'clock baan, Ilaahayo caadil baa tahay, ina Farmaajaa nagu soo celin. Ha, Ilaahay maiga aqbalay? Ma dhihin Ilaahu dani ii soo saar, Ilaahu ii soo saar Xasan Sheekh ma dhihin, Ilaahu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii soo saar ma dhihin. Saddexdaas nin baan watay anigu, saddex alwaysna saddexdaa nin baan watay. Markii aan sii seexanay waxaa, Ilaahayo ma saacad ka badan ma soo jeedi kare, Ilaahow ina Farmaajo, Rabbiyo waa ku barye, Ilaahow ina Farmaajona dhaafi. Gala wallkayga gala. Ilaahay maiga ajiibe. Yaa Allah, yaa Kariim, xalaal xalaal dhashay baan ahay. Xalaal hadduu jiro, xalaal xalaal dhashay baan ahay. Siciid Cabdilaahi Danina waa guulaysta maanta. Dumarkii kabcada maxaa geliyay siyaasad iyagoo jooga? Ilaahayow ina Farmaajo. Anigu anoo joogo gurigayga oo ay tahay 1 o'clock, 1:10 miyay ahayd, baan Ilaahay barya. Ilaah, Ilaah waa ku barya, Rabbi oo Raxmaano, Ilaah ina Farmaajo. Gala wallkayga, fiiriya wallkayga gala. Ilaahow ina Farmaajo, Ilaahow ina Farmaajo nagu socday. Wallaahi walkayga gala, wallaahi bilaahi tallah, waxaan intaa ka badan ma soo jeedi karo, waa iska seexda. Ilaahayow ina Farmaajo, Rabbi oo Raxmaan na dhaafi. Ilaahow waa ku bar. Ilaahay maiga jawaab, maiga ajiib. Yes, aniga inta kale oo Ilaahay barday baa Ilaahay ka ajiib. Xalaal baanu ahayn, xaq baanu ku taagayn, xaq baanu ku soconay. Xalaal baanu ahayn, xaq baan ku soconay, xaq baan ku soconay, xalaal baanu ahayn. Ilaahay waa naga ajiib. Laakiin naagta iyo ninka xaramka iyagoo jooga oo cimraysanaya Ilaahu Farmaajo dhahayay, xalaal ma ahayn, xalaal kuma socon, xaaraan bay ku ducaynayeen, xaqdaray rabeen, dad bay ku rabeen in la xasuuqo. Dadka maanta Muqdisho ule erayga aan ka hayo Xasan Sheekh wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, "Maxaa isu soo sharaxaysaa? Ka waran?" Wuxuu yidhi, "Waxaan isu soo sharaxayaa biyo, haddaan guulaystana waa guulaysta, haddaana guulaysanna waxaan rabaa, anigu baasaboor malihi," buu yidhi, "magaalo gurigayga inaan si nabada ku joogo yaa rabaa," buu yidhi, "oo aan awood lai isticmaalin." Eg, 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 eg. Ilaahay casaa wajalla, yaa Allah, Ilaahay, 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 ma waxaad u malaysa waxaad idinku dhoodhoowateen? Waxaa lay ka waran hadda waa haddaada guulaysan. Wuxuu yidhi, "Haddaana guulaysan, waxaan rabaa gurigayga si nabada inaan ku joogo, si nabada inaan gurigayga ku joogo." Maanta Ilaahay muxuu dhahay? Ilaa qalbigiisa Ilaahay inuu qaado, qalbiga yaga Ilaahay inuu qaado. Ilaahay ma naga jecel yahay dad kale? Haa, because qalbiga yaga aa nadiif ah. Qalbigayga aniga waa nadiif, clean weeye. Xaashi qofka yaqaana yaqaana, dadka kuma dulmiyo, dadka kuma edab daroodo, dadka maxaa la yidhahdaa, meel bannaanan deganahay. Ilaahay way maqlay, Ilaah way maqlay, casaa wajalla way maqlay. Xalay markaas sii seexanay, kuwii Kabacda joogay oo joogay maxay cimrada, yani lama rabo markaad cimrada Ilaahay markaad beydkiisa joogtid xataa inaad kusoo fakadhid, inaad wax soo gadatid, dahab inaad soo gadatid, no, xataa lama rabo. Waxaa la rabaa inaad u timaadid cibaado keliya, inaad sheeka waxaa dhex gashid lama rabo. Nacalad baa ku dhacday, Ilaahayba kamaba aqbalayaba, cibaadadii baa Ilaahay ka aqbalay ay u joogeen. Lama rabo waxyaabahaas inaad dhex gashid. Waxay u tageen halkaa markay cibaadada soo dhamaysta iyagoo joogeen dhaan ina Farmaajo, Ilaahayo, ina Farmaajo. Ma ninka ummadda xasuuqay, dhiigga faraha ku gashtay oo aad arkaysaan wuxuu sameeyey, yaad Ilaahay u baryeysay? Xataa haddaad dhihi lahayd, "Ilaahayo, ninkii khayr u ah Soomaaliya, Ilaahayo, ninkii khayr u ah," waxa qoran yaa bedela? Ilaah. Waxaa laga yaabaa nin kale inuu qornaa Ilaahay bedelay. Ilaahay baa qulubaha bedela, Ilaahay baa laxmufudka bedela, wax walba Allaa bedela subxaana wa tacaala. Ilaahay gacanta ku jiraa. Hadday dhihi lahaayeen, "Ilaahu ninkii khayrka ugu jiro Rabbi oo Soomaaliya, Ilaahu Rabbi u door," hadday dhihi lahayen, maxay kaa dhibi lahayd? Ina Farmaajoad aragteen oo gabdho masaakiin ay ku maqan yihiin oy arkayaan iyo qabiil iyo qabyaalada ugu hilinayaan, markaase xaramka joogaana gacmahaasaa leeyihiin. Ma soo galeen, waxbaan soo gadanayay, social mediaan furay, Facebookaan furay, mase kuwa ku dhex jira iyagii baa weli wixii darajaad iyo dilacad baa sugaya. Ma hadda daalac la ii raacday? Darajaad iyo dilacad baa sugayay, ma daalac hadda la ii raacday? Ma daalac ba hadda dadka waxaa loo raacday dhibanaha ahaa oo Ilaahay u gargaaray oo maanta Ilaahay gacantooda u soo geliyey dowladdii. Yaa maalin hadda daalac ii raacateen, ayada ay shubayaan. God baa Soomaaliya ku dhacday, god, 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 god. Godkii baa laga soo saaray Soomaaliya, god bay ku dhacday. Gul baynu joognaa. Hee, muxuu heeska ahaa? Gallaguulale, wallahi magaceedii gul baynu joognaa. Bal god, god, god baa la Soomaaliya maanta mugdi jira. Mugdiga idinkaa geliyey, mugdiga aad geliseen iyo godkay ku jirna laga soo saaraya. Dadkaad mooryaanta ugu yeeri jidheen baa maanta gacanta ku haya. Waa la idinka nadiifinayaa wixiina magaalada inta yimid dadka waxeeyey oo adduunka qarribay. Anigu Hawiya waxaan aqaanaa Xasan Sheikh inta la shaqaysto waxaan aqaanaa dadkaas oo si fiican uga nadiifisaan Soomaaliya, Muqdisho ood si fiican uga kulli yar jecel guryahooda ha aadaan, guryahooda ha aadaan. Dadka beebayada iyo qoryaha inta gurigooda la keeni jiray, baabuurta ciidamada imaan jiray, dadka lagu cabirin jiray baa waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan Soomaali weeye. Soomaali, Soomaali maaha. Markaa tahay shacab, waa inaad faraha kala baxdaa ciidan iyo political. Xataa politicalka hadaa ku jiraysa, waxaagu waa inay gooni ku ahaadaan. Laakiin ciidan baa inta gurigaaga soo dhoftay baa dadka qofkii maxaa la wax kuu sameeya aad ciidan ku caburin jirtay, sida gabadhii ilmaha adeerka aan ahayn oo ilmaha dhashay ee Beledweyne Xawaadle, wiil yara baa la yidhi oo hoos ku leh dabka baa dukaan ku lahaa bakhaar. Gabar ka timid, maxay ahayd meeshii la odhan jiray, Baraxaanku dego, Caabud Waaq, oo ciidamada meel ciidamo degan cunto u karisa, inta cunto ka qaadatay yaa lacagtii u diiday inay siisa wiilka. Ilaahay haddaan been sheegaya, Rabbi afka jegada iga soo bixi. Wallaahi ayagaa ii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmuhu waa Xawaadle, gabadhuna in adeertay. Ilaahay baan kugu dhaartay. Wuxuu igu yidhi, Ilaahu haddaan been sheegay, anugu aan sheeg sheegayo. Wuxuu igu yidhi wiilka walaalkay ahaa markuu lacagta gabadha weydiiyey, ciidamo waxay ku soo dalbatay magaciisa godkii Jilco ee wiilkii la geeyey, oo waxay tiri ninkaan baa, maxaa la yidhahdaa, ii dhaaranahaya, ninkaan iga qabta, lacagtaydii isii walaale, alaabtaad iga qaadatay lacagtaydii isii. Maqalad baa walaalayaal. Annaga reerka waa naceebeeya, annaga reerkaani waa nacee, mar kastana waa naceebeeyaan. Soomaaliya waa u shaqaynaynaa walaalayaal, waa u shaqaynaynaa. Waxaasoo dhan baa tirtiraynaa, wixii aad samayseen oo dhan ayaan tirtiraynaa. Waa clean up baan ku samaynaynaa magaala madaxda, clean up baa lagu samaynayaa. Wax allaale wixii meelaha joogay ciidan in noqon maayo, bannaanka uga baxayaan, out, bannaanka uga baxayaan. Wixii uu meesha ku karaystay uu haystay abadan iima joogayaan. Maxaa la yihahdaa, waxaa lagula dagaalaya Al-Shabaab. Afgooyaal ay infantry ku gelayaan. Haddii aniga warkayga tahay, infantry ahaan gaari laguma qaadayo. Waxay ka bilaabayaan infantry ahaan halkaa, raac raac iyagoo ah bay saa u gelayaan ilaa waxay tegayaan magaciisii. Halkaa markay marayaan, halkaa waxaa tegaya ciidamo kale, waa inay galaan xaafaddaas lagu reebaa oo Al-Shabaab ka kalin garaysa magaaladaas, maxaa la yidhahdaa, Afgooye. Ayaguna ay sii socdaan ilaa isqaybiyaan oo ciidamadu saa isku qaybiyaan ilaa iyo Baydhaba iyo ilaa iyo Kismaaye dhinaca iyo ilaa Gaday Galbahaare, wax saa laysu qaybiyaa. Waa loo soo jeesanayaa Soomaaliya. Shock in ciidamo, maxaa la yidhahdaa, guryaha inta ciidamada degaan hub la keeno, qofkii kula hadla. Come on, Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday maaha saad u malaysay sheekadu. 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Markaasaa 4.5 ka inta ka tagteen baad, maxaa la yidhahdaa, ciidamo u keenaysaan. Ciidamo qofka juu yidhahdo, haa, ciidama ku keenay yaa. Waxaasaa la tirtirayaa. Nimanka meeshaa dhigta, nin idinka iyo magaciisigiina idinla shaqaynayay dagaalkaa la gelinaya. Dagaalka maalmahana social media waa soo gelayaaba. Waaba hadda inaad furinta galo, waaba inaad hadda ciidamada qorto. Ilaahay ballanki xalay igu soo dhacaysa, waxna ciidamada ma qorataa? Haddii Siciid Cabdullaahi Danaami ku guulaysto ama Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Sheikh, mid saddexan hadduu ku guulaysto, furinta ciidan ma qorataa oo ciidanka ma gashaa oo ciidanka kaartada ma u dejisaa? Ilaahay ballanki taasaa ku fakarayay. Ma garat? Acuudu bikalimaat illahi taami shari maa khalaqa. Waxay ku hayaan shanbadnida ninka sharmuut sharmuuta ku haya. Alxamdulilah, waxa maalmahan oo dhan coronavirus miyaa, ma aqaan, waxbaa haya, waa xanuunsanahay. Iisoo duceeya Ilaahay caafimaad inuu isiiyo. Qof nadiifaanahay, Ilaahay baan xala ka barya. Ilaah, Ilaah, Ilaahow, Rabbi o Raxmaano, waxaan idhaa idiin sheegayaa, wallaahi woolkayga gala, woolkayga gala. Xalay waxaan idhi, Ilaah, Ilaahayow, Rabbi Raxmaano, War bal ii kaadiya. Ii kaadiya, geedkii iga damaya. Magaciisa ma haysto, magaciisa ma haysto. Qaracanka nahayo waxa weeye, qaracanka nahayo waxa weeye dadka usoo hadda usoo labistay. 5 sanay na daba joogeene, 5 sanay na daba joogeene, 5 sanay na daba joogeene, annaguna aan daba istaagno. Ima daba istaagaysaa, wacdaliinay daba istaageen. 5 sano, 5 sanayna joogeene, bal annaguna aan daba istaagno. Wacdaliinay daba istaageen 5 sano, 5 sano. Haa walaalayaal, waxa isoo geliya wax kale maahane, 5 sanayna, maxaa la yidhahdaa, iyo barbayna daba taagnaayeen, annaguna aan daba istaagno. Daba istaagi maysaan insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaantiin waa salaamantiin Soomaali maxaad meel kasta joogtaan. Meeshaad joogtaan baana laydinkugu tegayaa, waana laydinla dagaalayaa. Meeshaad joogtaan baa laydinkugu tegayaa. Dhammaantiin Soomaali Maxmed waa salaamantihiin meel kastood joogtaan. Bismillah, maxay ga saareen indhaha? Halkaasaan hadda waxyaaba kalean gelayaa, laakiin marmar waa soo gelayaa haddaan arko inaad dhibaato ku haysaan shacabka Soomaaliyeed. CBBA waa soo gelayaa, laakiin waa iska yaraynayaa. Guul baan gaar, guul baynu joognaa, galla guulale, guul baynu joognaa, galla guulale. Walaa xalahayn barkii baan Ilaahay bari. Ilaah waa kugu shukri oo kugu xamdinaayo. Kuwii kabcada ka ducaynaya Ilaahay inuu iga jecelyahay. Kuwii kabcada ka ducaynaya Ilaahay inuu iga jecelyahay. Yaa kuwii kabcada ka ducaynaya ilaa Farmaajo ku haya Ilaahay inuu iga jecelyahay. Waa guulaysta dhammaantiin, waa salaamantiin. Waxaan ka ooyayaa sida Ilaahay ii jecel yahay addoonkiisa sano isan qof nadiifa u ahay. Xalahayn marka inta joogo aana waa seexanaya. Ilaahu Rabbi Raxmaano, Ilaahayo, Ilaahayo, ila Farmaajo haa waa doonaya.
Yeah, hooyo ku doonaya. Waa ka qabatay ilmaha.
Ayo, haddaan ka qabanaya nabade.